Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhisay howlgalladeeda hubka dhigista ee mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo ka soo horjeesata muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada hubka dhigista halka ay ka socdaan iyo sidoo kale mucaaradka oo dhankooda qaaday tallaabo culus, ciidanka Badbaado Qaran oo amarkii ugu dambeeyey ay siiyeen mucaaradka. Haddaba muxuu yahay amarkaasi la siiyey ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan duleedka Muqdisho? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Xaaladdu ay kacsan tahay, dagaal ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu ka qarxo gudaha Muqdisho. Soo dhowo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno. Waa hagaag, intaynu gudagelin faahfaahinta aynu marka hore ku wada sallina xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hagaaga, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo weli ay ka taagan tahay xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay wadaan mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ee sheegaya in Villa Soomaaliya ay kordhisay dadaalkeeda iyo howlgallada ku aadan hubka dhigista xubnaha mucaaradka iyo cid kasta oo ay uga shakiso inay ka soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in xukunka uu si xooga ku sii joogo, islamarkaana cid kasta oo ka soo horjeesata qoriga caaradiisa uu markaasi ku maquuniyo. Muqdisho waxaa lasoo warinayaa degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Dharkenley iyo Gubadleyba inay ka socdaan howlgallo baaxad leh oo isdaba joog ah oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay dowladdu ay ku soo qabqabatay hub aad u fara badan. Waxaa lasoo warinayaa hadda in ay ku wajahan tahay xaafadda ay degan yihiin xubnaha taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida Cumar Finish iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh magaalada Muqdisho, saaxiib dhowna la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarka madambeysa waxa uu siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, waxa uuna ku amray in la galo degmada Kaaraan iyo sidoo kale hoyga ay degan yihiin shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo saaxiibka la. Si gaar ah Cumar Finish ayuu amray in hoygiisa la galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa durba soo baxaya warar dhiilo leh oo ku saabsan in Cumar Finish dhammaan ciidamadii daacadda u ahaa ee taageersanaa iyo kuwii isku haybta ay ahaayeenba ay gurigiisa soo buuxdhaafiyeen, difaacyo adag ay samaysteen, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in hoygaasi la galo, hubka Cumar Finishna dibadda loo soo saaro oo dowladdu ay la wareegto. Kadib markii dowladda ay sheegtay maalinnimadii shalay ahayd in ay la wareegtay hub tiro badan oo ay ka soo saartay gudaha Hotel Elite oo milkiilaheeda xalay uu beeniyey shir jaraa'id oo u qabtayna uu ku sheegay inay been abuur tahay, waxaa hadda ay dowladdu u jihaysatay hubka dhigis dhammaystiran oo lagu sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Cumar Finish iyo sidoo kale Saadaq John oo gurigiisa isagana la qorsheynayo in saacadaha soo aadan la galo. Guriga Saadaq John oo ku yaalla markaasi meel istaraatiiji ah, isla markaana xaafad muhiima ku yaalla, ayay dowladdu hadda tallaabo u qaaday. Waxaana taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, amar lagu siiyey in gebi ahaanba cid kasta oo hub in uu gurigeeda yaalan looga shakiyo, ama dowladda ha ka tirsanaato ama horay xil ha u soo qabtee, ay amar u qabaan inay geli karaan, hubkana ka soo saari karaan. Haddaba tallaabadan ay dowladdu qaaday durba waxaa si adag uga jawaabay mucaaradka. Waxay sheegeen inaysan marnaba u hoggaansami doonin madaxweyne wakhtigiisii sharciga ahaa u dhammaaday in waxa uu doono uu ka sameeyo, sida uu doonona markaasi ula dhaqmo. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan gelaynaa xaalad isdifaaca, cid kasta oo nagu soo xadgudubto si sharci darra ah si adag ayaan ula dagaalami doonnaa, tallaabo adag ayaana ka qaadi doonnaa," ayuu yidhi. Haddaba mucaaradka waxay u muuqdaan inay qaateen go'aan culus oo ay si adag markaasi ugu wajahayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha awaamiirta qaldan ee sharci darrada ah uu soo siinayo. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waxaana la soo warinayaa in lagu soo qabtay hub aad u fara badan oo dowladdu ay sheegtay inay lahaayeen xubno mucaarad ah oo lid ku ah amniga. Waxayna sheegtay in maleeshiyaadka hubkaasi isticmaalayey ee mucaaradka difaacayey gacanta lagu soo dhigi doono. Ilaa hadda dowladdu ma soo bandhigin rag ay sheegtay inay hubkii ay wateen ay soo qabatay Iyagana weli markaasi aysan soo qabanin. Ma jirto askar ama ragga markaasi maleeshiyaadkay ku sheegayso oo dowladdu ilaa hadda ay gacanta ku soo dhigtay, warbaahintana usoo bandhigtay, marka laga reebo hub ay meelo cayiman markaasi ku soo bandhigtay dowladdu oo la sheegay inuu yahay hubkii dowladda oo halkaasi la geeyey laguna soo bandhigay. Guud ahaan xaaladda hubka dhigista ee Muqdisho oo u muuqata inay markaasi xaalad cakiran gelinayso guud ahaan dalka iyo caasimadaba, warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Markana dhinacaas iyo mucaaradka, xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka ugu horreeya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Doctor Kofiya Cabdiqaasim ayaa waxaa markaasi ay Cabdi Xasan Cawaale Qaydiidan dhehe waxa ay qaateen go'aan culus oo ka dhan ah ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ciidamadaasi amar lagu siiyey haddii dowladdu ay isku daydo in mar kale ay weerarto inta wadahadalladan iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed lagu jiro oo beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay, hal guri oo ka mid ah xubnaha mucaaradka guryaha ay degan yihiin ama cid markaasi iyagu taageero u ah, in ciidamada Badbaado Qaran amar ay u qabaan inay si toosa uga hortagi karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa in xalay markaasi meelo muhiim ah oo bartamaha Muqdisho ka mid ah lagu arkay ciidamo ka tirsan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo iyagu markaasi laamaha amniga markii ay isla hadleen oo ay iswareysteen ay sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran, aysan u soconin fal amni darro ah, laakiin ay doonayaan in ay dariiqa sharciga ah ku soo celiyaan hogaamiyaha uu wakhtigiisii sharciga dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in dalka si xooga uu ku sii haysto. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa waxa ay sheegeen xubnaha mucaaradka in uu galayo dakana siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaadayna uu bixi doono, dibna dalka uusan ugu soo laaban doonin oo uusan madaxweyne ka noqon doonin. Saraakiisha ugu horreeyo Mahdina si adag loola xisaabtami doono, maxkamad military lasoo saari doono, dembiyadii shacabka uu ka galay iyo kii siyaasiyiinta uu ka galay iyo midkii qaranka uu ka galayba lagula xisaabtami doono. Waxayna sheegeen sargaal kasta oo maanta qaata amar qaldan, madaxweyne wakhtigiisii dhammaadayna amar ka qaata, wax aan sharci ahaynna u fuliya, in si adag loola xisaabtami doono, wakhti dhowna cadaaladda uu wajihi doono. Waxay u muuqataa in mucaaradka ay degniin adag u dirayaan saraakiisha wakhtigan awaamiirta ka qaadanaysa madaxweynaha wakhtigiisii u dhammaaday, iyada oo Muqdisho la filayo inay soo galaan ciidanka Badbaado Qaran oo lagu qiyaasay 3000 ilaa iyo 4000 oo askari oo ku sugan duleedka Muqdisho, halka qaar badan oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin ciidamadii difaacay Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay gudaha Muqdisho ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyana markaasi ay wadaan. Sidoo kale Cumar Finish ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaqdhaqaaq aad u xoogan u bilaabay. Guud ahaan xaaladan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.